Ninkii dilay walaalkay annana waanoo dan leeyahay, daqar baa gaari doone, Soomaaliyay ogaada. Ninkii diiday doorasho annana waanoo dan leeyahay, daqar baa gaari doone. Ee caawa laga guuraayo inay xoogaa iskaga kaaya darmadaan mabdicii laga guuraayey iyo kii loo guuraayo. Markii reerku, dadku reer miyiga way garanayaan, markii reerku guuraayo, roobta meel ka daa la guuraayo, dadka wahsida badan leh, carruurta, kuwa talada xun, waxay yidhaahdeen aan iska deganaano, roob waa da'ayaa. Marka in doorasho cod iyo cof loo guuro culayskeeday leedahay. Dad badan baa diidan, dad badan baa ka wahsanaya, dad badan baa war ka haynin in wuxuu siday noqdaan ay noqdaan. Waxaa ugu talagalay kolley duubiday ku gaaraysaa dhowr xusuusinood oo laga soo maray dalkan iyo dadkan iyo gobonnimadan. Markii gobonnimada iyo calanka la qaadanayey ee wafdigii unada aaday ee gobonnimo raadiska ahaa, waxaa daba socday wafdi ka badan oo lahaa Soomaalidu xilligan ma gaarin gobonnimada, xilligan ma aana gaarin, dib ha nala kugu dhigo, 70-ka ha la gaaro, 80-ka ha la gaaro. Dad badan ee cuqaal baa ka buuxda, siyaasiyiin baa ka buuxda, Soomaali ba ahayd. Haatan dowladda federaalkaahi yayse cod lama gaarin, waxay la mid tahay kuwii lahaa gobonnimo ma aana gaarin oo kale. Rag baa u babac dhigay oo iska riixay oo iska fogeeyey oo gobonnimadan dadka gaarsiiyey. War badanoo iga buuxay aniga iyo ragga la midkaahi waa raggii ku garaadsaday baan nahaa dowladdii kacaanka ahayd ee dadka abaabuli jirtay. Marka dadaan iska sheekaysanaya ama aan sacabka qiimo ku lahayn sa ugu qudbayna ma naqaan. Ma dadna loo soo diray oo haddii Ilaahay ku yahay waa sacab, sacabkii la rabay inuu dadbanaanta ka baxo oo labada calacalood isku dhufto, weli waa dadban yahay. Guddiga doorashooyinka waxaa madax u ah Cabdikariin Axmed Daahir. Waxaynu doonaynay oo xafladdu daarayd Axmed Cabdikariin Axmed Daahir iyo kooxdiisa inay ku daydaan kooxo hore oo la mahadiyey, dariiqoodana raacaan ee ayaynu iskugu nimid. Ma ahayn inaynu ku galgalanno arrin kale. Taasaa marka isbanaya. Waxaan leeyahay Cabdikariin iyo kooxdiisa waxaad u dhigantaan markii gobonnimada loo doortay inuu hoggaamiyo Cabdullaahi Ciise, Soomaalidu u doortay ee aan reer u dooran. Burjiga waa la kala leeyahay. Wafdigii Cabdullaahi Ciise hoggaaminayey waxay ku guulaysteen in calanka la keeno. Faan ma ahana, war jira wey. Cabdikariin sidaasaa laga rabaa inuu cod iyo qof geeyo. Markaa sidaa idhaahdo, caaway waxay u dhigantaa habeenkii ha noolaato, waxay u dhigantaa habeenkii galabtii ha noolaato ee xarunta SYL wafdigii ka imana unada ee gobonnimada siday ay baro Talyaanigu ay soo qaateen fardaha iyo kuwii la jiray iyo gumaysiguba ee dadka badan lagu dhaawacay ee dadka lagu dilay. Xafladdaanu waxay la mid tahay galabtii ha noolaato kale weeye. Caawa waxa weeye waa ha noolaato, gobonnimaa la aaday, waana la raacay. Dowladda oo madaxweynaha ka yahay Xasan Sheekh, Xamse Cabdi Barrere uu ka yahay ra-iisul wasaaraha, ee dadka wahsanaya iyo kuwa sida qaldan wax doorashada u hela iyo dadka hungur carcarka qabaa waa ka soo horjeedaan. Dhaliil kastoo aan shacbigu uu tirsanayo, haddana marka la guurayo dhaliil lama waayo, xagxagasho lama waayo. Dadka gobolka Banaadir, anigu waxaan ku hadlaya dadka gobolka Banaadir ku hadli maa, waxaan ku hadlayaa dadka Galmudug. Dadka Galmudug anaa wakiilka ah madaxweynaha iyo dowladda waa taageersanaha 100%. Madaxweyne ku-xigeenka horena waa joogaa, Dhuusamareebna waxaa jooga wafdigii. Doorashaduna way dhacaysaa, waana taageersannahay. Muqdisho inaan ka horreyno ma ka dabamari mayno. Reer Muqdishona waxaan leeyahay isku tiirsanaada oo ahaada kuwa guulaysta. Caawa kale waxay maraysaa adeerkay Siciid Maxamed Xarowo ayaa sidaan oo kale ee xoogaa mikrofoonka lagu daahdaahiyey. Marka wuxuu sameeyey hees la yidhaahdo, wuxuu yidhi: "Waan dagaalamaynaaye, waan dagaalamaynaa, dumarkiiyo raggeennaba waan dagaalamaynaa." Marka heeskaas soo dareershay ahayd, laakiin midda ninkii dilay walaalkay annana waanoo dan leeyahay, Daqar baa gaari doone, Soomaaliyay ogaada. Ninkii diiday doorasho annana waanoo dan leeyahay, daqar baa gaari doone, Xasan Sheikh la jira.